Faylkii u dambeeyey Epstein Files ayaa waxaa laga helay muuqaalka hortiina ka muuqda oo markaas Jeffrey Epstein uu la sawiran yahay wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale, Maxamed bin Salmaan. Waxaa marka hore, daawadayaal, xusin mudan muuqaalkaanu inuu saxaafadda qabsaday oo waxa ugu hadal haynta badan uu noqday markaad eegtid mawduucyada trendingka samaynaya. Kan ayaa hadda ugu horeeya, dagaalka Iiraan ayaa ku xiga, halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Haddaba muuqaalkan ma ahan mid AI lagu sameeyey oo ninkan lagu fadeexadaynayo. Warbaahin fara badan ayaan baarnay, waxaynu soo xaqiijinay muuqaalkan inuu mid xaqiiqa yahay. Goortuu dhacay, xilliga la qaaday iyo meesha lagu qaaday ayaanu qaybta dambe ee barnaamijkan kooban idinkaga dabageyn doonaa. Qaybta horena mawduuckan la xiriira aan aada ugaga fogeyn, balse muhiimad aad iyo aad u weyn la marka dhinaca kale laga eego ayaan qodobka koowaad kusoo qaadanaynaa, oo ah markaas in haweeney ganacsato ah ay markaas dowladda Imaaraadka xiriir la, sida warbixinta imaarada lagu sheegay, ay markaas marada Kacbada saaran ay markaas duleystihii weynaa ee Jeffrey Epstein iyadoo dhowr qaybood ka kooban ay markaa u hadiyadaysay, oo markaas shacaa'irta Islaamka ee ugu weyn dunida ah, marada Kacbada ee ku dadan ee kiswa la yidhaahdo, xurmo gaara ayay leedahay. Waxay isdhaafsadeen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa oo aan xilli horey rabay inaan waqti barnaamij ka sameyno, laakiin waqtiga uu noo diiday. Taariikhdu waa 5-ta bisha labaad 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Subax wanaagsan, Soomaaliya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sida halkan aad ku aragtaanba, haweeney la yidhaahdo Casiiza Al Axmedi oo markaas iyadoo haweeney ganacsato ah, isla mar ahaantaasna Imaaraadka aada ugaga agdhow, ayaa Jeffrey Epstein emailkan u dirtay halkan ka muuqda maalin Arbacaa, taariikhduna ahayd 22-kii bishii Maajo sanadkii 2017-kii ayay markaas emailkaas dirtay. 22:15 hours markii waktigu ay ahayd ayay dirtay. Waxayna ku bilowday, sidaad arkaysaanba meesha hoose aad arkaysaan, "Here is the attach" ayaa ku qoran, oo markaas ay ula jeedo lifaaqii waa kana, emailka ka fiiri, lifaaqii emailka ku jira eeg ayay tiri. Waxaana ku xusid mudan, ayay tiri, in ka badan 10 milyan oo muslimiin ah oo markaas ayagu kooxo kala duwan oo muslimiinta ka kala tirsana, sida Shiicada iyo Sunniga iyo kuwo kaloo ayadoo ay taqaano haweeneydan oo annagu aanaan garanaynin, ayay waxay tiri ayaa maradan ayaa Kacbada ku dulmeeraysta, ayay tiri, toddoba jeer, ayagoo mar walba doonaya inay maradaas ay taabtaan oo ay markaas barakaystaan, ku ducaystaan, ay taabtaan. Ayaan marka maradaas ayaan kuusoo diray, sida imeelada kale ku qoran. Halkaas ayay intaas ku qoran tahay inay markaas dadka muslimiinta maradan ay barakaystaan. Hoos haddaad eegtid, Casiiza ayaa kaga qoran oo ku saxiixan. Haddaba Casiiza wa ayo? Casiiza wa ayo? Intaanan Casiiza u gudagelinin, Casiiza waxa ay ogeyd, sida emailka ka muuqataba, muhiimadda ay maradaanu ay leedahay. Indhahaygu sidiinoo kale dhalinyarada aada uma fiicna, marka pagekan halkaan noo saarnaada page kale ayaan ka akrinaya oo farta aan waaweynaystay ii dulqaado. Marada ayaa waxa hadiyaddan ayaa waxa ay gaartay dulaystahaas Jeffrey Epstein ayay waxa ay gaadhay bishii March ee sanadkii 2017-ka, kadib markii xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo dembiga inuu caruur yar yara faraxumeeyey inuu u geystay lagu xaqiijiyey. Markaa kadib inay geysato marada loo diro way ka xanuun badan tahay intaan dembiga lagu helinin. Laakiin Casiiza waxay ogeyd muhiimadda ay maradaanu ay leedahay, waxayna tiri maradaanu dadka 10-ka milyan ah oo muslimiinta ah.
10-ka milyan ka badan oo Muslimiinta ayaa isku dayey inay taabtaan oo ay maradaas barakaystaan, ayay tiri. Marka waxay garanaysay xaqiiqatan maradaanu muhiimadda ay Muslimiinta u leedahay. Waa sacred cloth weeye Kacbada ku dadan. Sanadkii mar baa laga qaadaa, mar kale ayaa la saaraa. Waxayna ka samaysan tahay Egyptian cotton ayay ka samaysan tahay, cudbiga Egyptian silk, raalliho, silkiga Masar ayay ka samaysan tahay. Waa maro xariira, isla mar ahaantaasna is embroidered with gold, oo waa tan midabka goldka ama dahabka uu markaa uu ku qoran yahay. Haddaba Casiiza waxaa kaloo muuqata inay Epstein aad iyo aad u dareenaysay xilli markaas duufaan ba'anu ay ku dhufatay, hurricane ay ku dhufatay dalka Maraykanka bishii sagaalaad sanadka, isla sanadkaas 2017-kii. Ayay aad iyo aad iskugu dayday in ay xaaladiisa wax ka ogaato. Secretarygiisa habeen iyo maalin la hadlaysay, xaaladdu waa see wax u jiraan ayay leedahay, oo ay aad iyo aad markaas ogaga warramayso. Qof danaynaya oo u daqnanaya inay ahayd ayaa muuqato, oo xiriir uu ka dhexeeya noocuu doonaba ha aada. Inkastoo meesha inay tagtay marnaba emailadan aysan ku qornayn, haddana waxaa muuqata inay aad iyo aad u danaynaysay Epstein iyo badqabkiisa, oo qof muhiima uu ahaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas halkaas ogaga soo tagno oo aan noo soo koobo muuqaalkan, maradaas xurmada mudan in halkaas ay tagto iyo meel u dhow midna ma ahayn, meel ay u qalantana ma ahayn. Shacaa'irta Islaamka waxyaalaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Haatan waxaynu soo aadaynaa halkan iyo Maxamed bin Salmaan. Marka ugu horeyso, daawadayaal, muuqaalkan waxay warbaahintu haatan ay sheegaysaa xilliga la qaaday ninkan inta aan booskan loo dhiibin inay ahayd. Don't quote me on that, I'm only reading. Inta aan loo dhiibinin xilkan, xilsigaha uusan noqonin ka hor ayaa sawirkan u dhacay. Meesha sawirka uu ka dhacayna waa magaalada Jidda weeye, oo markaas Epstein uu kusoo booqday Maxamed bin Salmaan. Maxaynu ka akhrisan karnaa muuqaalkoodan? Inay isku faraxsan yihiin. Marka qosolka laga soo tago, waxa kale oo muuqata Maxamed bin Salmaan inuu gacanta garabka uu saaran yahay. Qofka aad isku dhowdihiin ama ixtiraamkaad u haysid ayaana garabka la qabsadaa. Yaraanteenii Soomaaliya markaynu joognay, waxaynu arki jirnay wiilasha oo garabka isqabsada ama gacanta isqabsada, oo markaas ku tusaya laba dhalinyaro ah oo walaala ah oo nafta u dhexaysa inay tahay. Halkan waxaa ka muuqda sidaas oo kale garbaha inay gacmaha isku saarteen, garbaha garabka gacanta u saaran yahay, oo ay isku faraxsan yihiin. Warbixinta ilaa iyo haatan akhrinay meel ay kaga jirto malaha Maxamed bin Salmaan inuu tegey gurigii Jeffrey Epstein. Meel ay kaga qoran tahay ilaa iyo haatan ma jirto. 5-ta bisha labaad 2026-ka weye muuqaalkan xilliga aynu duubayno. Idinkuna isla maanta ayaa daawan doontaan, haddii kalena taariikhda ayaa idin hagi doonta, insha Allahu. Inuu lug ku lahaa waxyaalaha Epstein uu sameynayana ma muuqato, laakiin inay kulmeen ayaa ceeb iyo fadeexa kugu filan. Daawadayaal, soo dhawaada.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami?